Yonis Workshop waxa weeyaan waa geerish la aasaasay 2022-kii, ilaa xataa laana shaqeeya oo ay ka shaqeeyaan inamo gaadhaya ilaa lix inamood. Waxaanu markaa bixinaa steelka, birta xadiidka oo albaabada aanu ka sameyno, iyo aluminiumta. Waa labada shay ee ugu waaweyn aynu sameyno. Sidoo kale decorationka, gypsum boardka, interior designka, waxyaabaha guriga lagu qurxiyo o dhan waanu qabanaa. Waxa kaloo aanu iminka hindisana ano weli bilaabin waa daaqadaha PVC gana waanu ku tala jirnaa iminka inaanu dhawaan bilowno. Birtan anagu aanu isticmaalnaa inta badan waa biraha sizekooda iyo qaradoodu ay yar tahay, oo annagu waxaanu nahay geerishada albaabada inta badan sameeya iyo hadharka, waxyaabaha markaa biro culayskoodu uuna aada u badnayn ayaan isticmaalnaa. Shaqooyin qandaraasina wayna soo mari karaan, qaar aan qandaraasayna wayna soo maraan. Hadba waa baahida qofka customerka inoo yimaada uu qabo weeyaan ayay ku xidhan tahay. Kuma xidhna wax regulation oo anagu aanu sameyno. Hadba qofkii si noogu shaqeeya uu yidhaaho ayaan ugu shaqeynaa. Ma aha wax anagu aanu dee qofkii ku nidhaa waxayo waxaasaanu qabanaa oo saasumaanu ugu shaqeynaayo, laakiin sidii mar walba isaga baahidiisu tahayna waxbaanu la qabanaa. Horta walaal, dee waa runoo aad bay usoo bateen iyagaana. Dee mararka badan oo dee shaqooyin aad heli lahayd, aad qiimo fiican ku heli lahayd, waxa laga yaabaa in dee ay saameyn kugu saameeyeen meherado kugu dhow ama dee magaalada ah, oo dee inta ifan qofkii quotation kasoo samaysto uu ku odhanayo waxaasaa layga siiyaa, adigina mararka qaar aad ku khasbanaanayso inaad qiimo hoose wax ku qaadato, oo taasi qeyb bay ka tahay. Dhinac kalena qeyb waxay ka noqon kartaayo ganacsigii oo aan xadidnayn ha, oo dee qof shaqooyin kala qabto waxaad arkaysaa tan soo gelinaya qofkii. Oo iminka annagu inta badan shaqada looxa ma galno. Waxaa laga yaaba waxaad arkaysaa qof shaqooyinkii looxa ku jira oo furniturekii sameynaya looxa ah, haddana birtii soo gelaya. Walow dee ay ku xidhan tahay qofkan capacitygiisa iyo dee himilada uu marka hore sameeyey, haddana kala xadeyn ganacsi ayaa yar. Walaal, 95% ama 89% inta badan waxaanu ku koobannahay magaalada. Marmar way dhici kartaa qof gobolka yimid ama cid kale oo dee kusoo maray, way dhici kartaa inuu kusoo maro oo dee wax kaa iibsado, laakiin anagu inta badan caasimadun baanu nahay, meel kale ma tagno. Oo inta badan dee ma jiraanba Hargeysa inta aniga xogogaalkayga ah cid inta bir la soo degto dee workshop leh way yartahay. Haddii jirtana waa midh ama laba mu noqon karaa inta ogaalkayga ma ogi. Marka anagu lama soo degno, waxaanu ka iibsanaa, kamana iibsano dadkii la soo degay inta badan. Mararka qaar waxaanu ka iibsan karnaa dee retailerskii birta iibinayay, kuwii tafaariikhda ahaa ayaanu ka iibsan karnaa, oo inta badan aanu ka iibsanaa. Marmar dee bir aan yarayn aada u baahan tahay baad qofka jumladaha aada u tegi kartaa, laakiin anagu inta badan retailers baanu ka iibsanaa, waayo shaqadeedii baa iska kooban. Walaal, waa su-aal wanaagsan. Inta badan dee waxaan ogahay in iskuul farsamo gacan oo dee magaalada ku yaalla inuu yahay Hargeysa Technical. Weli anagu kama herad ahaan maanaan arag cid naga codsatay ama cid noo timiday oo iskuulkaa ka socota ama cid kaloo farsamo gacmeed oo dee iskuulka kuyd oo kale iyada laftiisa u jira oo ka socoto noo timidoo dee ama dee cid shaqaale naga doonaysa shaqo oo dee individual u socota ama cid iskuulka maamulka iskuulka ka socota oo xaggaa nooga timida weli maanaan arag. Marka taa weli maanaan arag. Walaal, horta waxaan aaminsanahay businesskan aan ku jiraa inuu yahay businessyada ugu adag qof dhalinyari sameeyo, waayo caqabado fara badan buu leeyahay. Even xataa qofkii hadduu dee uu helo fundkii uu wax ku wadayay, wuxuu leeyahay dee sidii uu alaabtiisa u iibgeyn lahaa ayaaba halka ugu adag ah. Waxaan ku bilaabay wallaahi dee wax aada u hooseeya, fund kuma bilaabin hagaagsan oo aan odhan karo fundkaasaan maanta hayay, laakiin aniga.
Hal mid baa iga saaciiday oo aniga waalidka iyo aabahay ayaa wuxuu dee dhismuhu ku jiraa. Dabadeedna inta badan dee dadkii aan u tegayay waqtiga targetkayga ahaa, dee markaan magacii familiga ama aabbo u sheego, waxaa laga yaabaa inuu iisoo istaagay, oo dee taas aniga qeyb libaaxle ka qaadatay in ganacsigayga iyo dee meheradaydu ay suuq dee bilowgii aan dee soo yar kaco. Dee markii dambena dee bit by bit dee dadaalka iyo marketingka qofku uu sameynayo bay ku xidhan tahay. Walow aad aan u odhan karo suuqa birtu imka aad buu hooseeya oo dadkeenu ma fahamsana. Imka qofka dee steel structure guri ah dhisanayo oo dee degaya, waad ogtahay oo maanta Soomaalida, geyga Soomaalidaba malaha uu ku yiri, innaguna totally mama naqaanaba. Marka mar kastoo isticmaalka birta aynaan aqoon badan u lahayn, dee annagina fan ma helano. Marka waxaan odhan karaa aqoon ahaan ma dhisna dadkeenu inay birtii ay faa'iido u leedahay guriga laga samaysan karo. Marka waxaanu waxa iyagu anagu ku kooban yahay inaanu albaab yar iyo hadh yar iyo waxaa samayno unbaan ku koobannahay, laakiin waan rajaynaynaa mar birtu ay dee si fiican loo fahmay oy dee shaqada ugu ballaaran
Oo guryo dabaqyaad ka samaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo steel structure ah. Walaal, horta toolku mar laba dhinac buu ayaa loo eegaa kala duwanaanshihiisa. Mar designka loo eegaa, marna qaradiiba loo eegaya. Designka marka loo eegayo, waxaa shayadan la kala isticmaalaya kala duwan oo nashqadihii ku yaalay ayaa kala duwan, oo mar waxaa la yidhaha tool saafiya, mar tool xarar leh, mar tool ay u bixiyeen Chinese, oo albaabadan Chineska ee la geliyo guryaha ay u eeg weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu kaanu isticmaalnaa waxa weeyaan qara ahaan waxaanu isticmaalnaa qarooyin kala duwan. 1.5 kaanu isticmaalnaa iyo 1.2ga. Wax ka hooseeya ma isticmaalno dee, laakiin way jiraan dad wax ka hooseeya isticmaala. Anagu waxaan ku dadaalnaa qaradii shay adag inaanu u samayno.
Albaabada xaamada iyo albaabada waaweyn, wixii bir ah iyo almunium ayaan samaynaa, iyo clinic iyo daaqabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka shaqeynaa daaqadaha, kuwa aluminiumta, kuwa maxaan ku PVC-ga, kuwa slidingka iyo albaabada PVC-ga ee guryaha lagu xidho. Kuwan waa sliding ya, oo waa daaqada slidingka ee waa 60 square, waana kalarkeeduna waa madow, oo waxaa la dhahaa brown baa la magaranaysa, waa madow. Miyaaradda ku jirtaana waa brown. Marka waa daaqadaha slidingka.